العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. أحبابي الكرام، wuxuu noqon doonaa mowduuc annagu in shaa Allah inaynu wax isaga sheegno karaamaatu alawliyaa, awliyada Rabbi subxaanahu wa tacaalaa karaamaadka Ilaahay uu siiyo oo Ilaahay uu ka muujiyo waxyaabaha khawaariqulcaadaadka ah. Mowduuca asagaa ayaan in shaa Allahu tacaalaa meelo yar aan ka taaban doonnaa, maadaama dhab ahaantii uu yahay mowduuc aad iyo aad u baahsan oo aan muxaadarooyin fara badan lagu koobi karin, iska baddaa hal xabee, ayaan waxaan ka samaynaynaa in shaa Allahu tacaalaa in aan soo khulaasayno oo muqtadafaad aan ka soo uruurinno ahlu cilmigu waxay ka yidhaahdeen, aana rajaynayna in shaa Allahu tacaalaa intaasi in ay noqoto kifaaya, qadar yar ee ku filan qofkii doonaya xaq, qadar yar oo ku filan inuu noqdana aan rajaynayna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay waxaan la soconnaa in xilligan dambe aad iyo aad ay u soo ifbaxeen dad xaqirah oo ka hor yimaada Ilaah awliyadiisa subxaanahu wa tacaalaa, oo diida in awliyada Ilaahay ay jiraan, sidoo kalena diida in ay leeyihiin karaamaad. Marka sidaa darteed ayaynu u doorannay mowduucan asagaa ee ah karaamaatul awliyaa. Intaanan gudagelin marka mowduuca, maadaama mowduucu uu yahay mowduuc aad iyo aad u baahsan, waxaan ka soo xigannay kutubta maraajicda islaamka, qaybo badan ee ka mida kutubta islaamka maraajicdooda ayaan ka soo xiganaynaa. Nasiib wanaag kutubahaas qayb ka midihii horteenna ayay yaallaan, qaybo kalena way naga maqan yihiin, laakiin waan ka soo xigannay maqaalaadka iyo xikamta ku taalla. Waxaa ka mid a kutubaha horteenna yaalla oo aad arkaysaan kitaabkan maqaalaadka ee la yidhaahdo Alfarqu Bayna Alfiraq ee uu qoray imaamkii weynaa Cabdulqaahir Albaqdaadi calayhi raxmatullaah. Waxaa ka mid a sidoo kale kitaabkan la yidhaahdo Altabsiir fi Ddiin ee uu qoray alimaam Abulmudafar Alisfaraayiini, oo asna sidoo kale ka mida kutubta ka hadasha maqaalaadka iyo firaqdii adduunkan soo martay. Maadaama mas'alada marka koowaad aynu u eegi doonno ahlusunnati waljamaaca wixii ay ka yidhaahdeen mas'aladan ah ithbaatu karaamaati alawliyaa, ciddii diiday iyo cidda ogol karaamaadka, maadaama aan sheegi doonno ayay lagama maarmaan noqotay qeyb ka mid ah kutubta maqaalaadka inaynu soo xiganno. Waxaa sidoo kale ka mid a kutubaha horteenna yaalla kitaabkan qiimaha badan ee la yidhaahdo Dabaqaatu Suufiya ee uu qoray alimaamu alxaafid Abu Cabdiraxmaan Assulami. Dabaqaatu Suufiya ayaa ka mid ah oo aad wada arkaysaan. Waxaa ka mid a sidoo kale kitaabkan muuqaal ahaan yar laakiin cilmiga faraha badani uu ka buuxo ee uu qoray alimaamu alxaafid Yaxya binu Zakariya Annawawi calayhi raxmatullah, alimaamu Nawawi Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi calayhi raxmatullah, waa kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin.
Waxaana hor yaalla sidoo kale kitaabkii Jaamicu Karaamaati Alawliyaa ee uu qoray Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaani, muftigii Bayruut ee qarnigiisii, caashiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaani calayhi raxmatullah. Waxaa sidoo kale asna aan meesha ka marnayn kitaabkan qadiimka ee la yidhaahdo Risaalatu Lmustarshidiin ee uu qoray Abi Cabdillaahi Xaarith bini Asad Almuxaasibi, Xaarith Almuxaasibi, oo ka mid ahaa mashaaikhdii salafka kuwoodii waaweynaa, si gaarana ay saaxiib u ahaayeen Alimaam Axmed bnu Xambal. Kitaabkiisa Risaalatu Lmustarshidiin ayaa asnana hor yaalla in shaa Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah kutubaha xaadirka noo ammaantay risaalada weyn ee Alrisaalatu Alqushayriya ee Abulqaasim Alqushayri ayana uu qoray, oo ka mid ahaa culammadii hore oo la wada yaqaan. Alrisaalatu Alqushayriya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a sidoo kale Siraajuddiin Ibnulmulaqin kitaabkiisii Dabaqaat Alawliyaa oo asna in shaa Allahu tacaala meesha diyaar noogu ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah kitaabkan la yidhaahdo Alxaqaa'iq can Itasawuf, Xaqaa'iq can Itasawuf, ee uu qoray sheekha aalubeytka ee la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir bin Ciisa, kitaabkaasoo si gaara sheekhu uu diiradda ugu saaray xaqiiqada tasawufka, muxuu yahay tasawufku dhab ahaan, asagoo aad iyo aad kitaabkan fawaa'id badan sheekhu ku soo koobay oo qof walbaba ay lagama maarmaan tahay dhab ahaantii inuu kitaabkan uu gurigiisa ku haysto uu mudaalaceeyo. Marka axbaab ilkiraam, kutubahan taariikhda ah ee maraajicda iyo kutubo kale ee la mid ah oo yacni hadda qaarkoodna ay noo yaallaan, qaar kalena aysan diyaar inoo ahayn, ayaan mawduuca ka soo baxhinay. Marka in shaa Allahu tacaalaa annagoo soo gaabinayna sidii aan sheegnay oo yacni meelo yaryar ka soo xiganayna oo muqtadafaad ka samaynayna mawduuca, ayaan in sha Allahu tacaalaa sidaas mawduuca u soo gudbin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeyaan axbaabi alkiraam, karaamaadka awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaca waa shay ka mid ah khawaariqulcaadaadka. Waxaa jira arrimo la yidhaahda khawaariqulcaadaat ee caadadii iyo sidii la yaqaanay ka beddelan oo waxyaalo lala yaabo ahoo sidii la yaqaanay khilaafsan, kuwaasoo gaaraya ilaa lix qaybood. Laba ka mid a ambiyada Ilaahay baa iska leh, waa irhaasaadka iyo mucjizaadka. Irhaasaad waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha khawaariqda ah ee ambiyada Ilaahay ka dhaca ka hor intaan la soo dirin. Mucjizaadna waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ka dhaca markii la soo diray ka bacdi. Tan saddexaad waa karaamaadka oo ay iska leeyihiin awliyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midda afraad macuuna ayaa la yidhaahdaa, ruux muslimahoo iska caadiya ayaa la siiyaa oo daahirkiisu uu iska wanaagsan yahay ayaa loogu kaalmeeyaa oo macuuna ayaa la yidhaahdaa. Dad buu u ducaynayaa oo leeyahay Ilaahu waxaasi, markaasaa loo qaadayaa, waa mid loogu kaalmaynayo qofkaas, macuuna la yidhaahdaa. Qaybta shanaad waa midda la yidhaahda ihaana. Gaalada ayaa la siiyaa oo lagu ihaanaystaayo markii ay damcaan wax inay sameeyaan oo ay yidhaahdaan waxbaan samaynaynaa baa lagu ihaaneeyaayoo lagu ceebeeyaa. Waxay tusaale ahaan u soo qaataan culammadu ninkii la odhan jiray Musaylimatulkadaab ee nebinimada sheegtay baa waxaa lagu yidhi haddii aad nebi tahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ceel biyihiisu ay dhanaan yihiin buu inta ku tufay baa biyihiisii macaanaadeen. Sidoo kale qof ili dhacday baa inta loo keenay buu ishii uga tufay, markaasay bigsootay. Waa sidii saxaabigii Qataade iyo Sayid Cali ibnu Abi Daalib oo ishiisii yacni xanuunkan daafka ahi uu ka hayay oo kale. Marka nin ili ay dhacday baa loo keenay oo waxaa la yidhi bal ku tuf ceel. Sidoo kale Asna aad biyihiisu ay kharaar u ahaayeenna waa la geeye. Waxaa la yidhi bal ku tufo, adiga nebinimo sheegtaye. Markii uu ishii uga tufay ninkii asaga ahaa, midii kalaa dantay, ishii kaloo fiyoobeyd ayaa dhacday, iskaba daatay inay caafimaadee. Ceelkii markii uu ku tufayna xoogaag yaraa biyaha ku jiray baaba gurayba. Kutubaha qaarna waxay leeyihiin ma ahane, biyihii waxay noqdeen cusbo caadiyahoo fafadhido oo dhagax ahba. Marka midaasoo kalena waxaa la yidhaahdaa ihaano, waa mid lagu dullaynayo o lagu ihaanaysanayo gaalada. Qaybta lixaadoo ugu dambaysana waxaa la yidhaahdaa istidraaj, waa wax sabaan sabahoo gaalada lagu sasabayo oo ayaan la sii daynayo si ay yacni adduunyada ugu kibraan. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lixdaa qaybood marka ayay u qaybsantaa baa la yidhaahdaa waxyaabaha khawaariqulcaadaadka. Marka karaamadu waa qayb ka mid a khawaariqulcaadaadka, waana shay sidii la yaqaanay iyo caadadii ka beddelan oo ka dhacaya weli ka mida Ilaahay awliyadiisa, ka daahiraya oo ka soo ifbaxaya weeyaan. Marka ay sidaa tahay, culamaa'u ahli sunna waxay isku waafaqeen oo usuusha ay isku raaceen ka mid ah karaamada awliyada. In awliyada Ilaahay ay karaamo leeyihiin ayaa waxay qayb ka tahay usuusha ay isku waafaqeen ahlusunnati waljamaaca. Alimaam Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabkiisan Alfarqu Bayna Alfiraq wuxuu ku sheegayaa fasalka saddexaad ee baabka shanaad ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay fii bayaani alusuuli alatii ijtamaca calayha ahlu sunna. Wuxuu ka hadlayaa baabkani yacni usuusha iyo asaasyada ay isku waafaqeen ahlu sunnadu. Ahlu sunnadu waxyaabaha ay ku ijmaaceen iyo usuul iyo qawaacid ay isku raaceen buu baabkani u fasal yahay buu leeyahay. Markaasuu wuxuu soo qaadayaa masaa'il fara badan oo ilaa 15 gaarayso ahlu sunnati waljamaaca waxyaabaha ay ku ijmaaceen ka mid ah. Qeybta sideedaad waxaa ah rukniga sideedaad, waalruknu athaaminu fii macrifati mucjizaati alambiyaa'i wa karaamaati alawliyaa. Mucjizada ambiyada iyo karaamaat alawliyaa weeyaan buu leeyahay oo qayb ka ah waxyaabaha ahlu sunnati ay ku ijmaaceen oo ay isku raaceen. Haddaba haddii la yidhi ahlu sunnati waljamaacati sidaasay isku raaceen oo waxay isku waafaqeen jumhuurtoodu in yacni karaamaatul awliyaa ay jirto, waxaa dhinac yaalla oo sidaa khilaafsan waa madhabkii Muctasilada. Bidcadii la odhan jiray Muctasilada ayaa arrintaa ayagaa garab maray oo weligoodba lagu yaqaanay khilaafka muslimiinta, ayagoo ku salayn jiray weliba caqiidadooda baadilka ah waxay ugu yeeraan caqli. Marka inay karaamaatul awliyaa diidaan, Muctasila ay diidaan, shay lala yaabo ma ahan. Maxaa yeelay arrimo badan oo samciyaad ah oo aayaad iyo axaadiid fara badan ay ku soo arooreen bayba diidanaayeen, ayagoo caqligooda beentaa kaashanaya. Waa sidaas marka mas'aladu haddii loo eego yacni qaacida ahaan waxay ka mid tahay qawaacidda ay isku waafaqeen ahlusunnati waljamaaca. Bal aynu eegno Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah kitaabkiisan Bustaanu Alcaarifiin baabka uu uga hadlay karaamaat alawliyaa ayuu ku soo qaaday. Wuxuu yidhi Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah: iclam ana madhaba ahli alxaqi ihbaatu karaamaati alawliyaa wa annahaa waaqicatun mawjuudatun mustamiratun fi alacsaar wayadullu calayha dalaa'ilu alcuquuli wa saraa'ixu annuquul. Waxaad ogaataa buu yidhi madhabka iyo waddada ahluxaqu ay mareen inay tahay in awliyada Ilaahay loo sugo karaamo, awliyada Ilaahay inay karaamaad leeyihiin in la sugo in uu yahay madhabka ahluxaqu, sidaas ogow buu yidhi. Waxaad kaloo ogaataa karaamaadka awliyadu inay ahayd mid dhici jirtay oo jirta, haddana joogto ahoo weligeed dhacaysa, weligeedna soo jiri jirtay. Wayadullu calayha dalaa'ilu alcuquuli wa saraa'ixu nnuquul. Waxaana tusaya buu yidhi oo daliil u ah daliilada caqliga ah iyo daliilada naqliga ah ee kitaabka iyo sunnada laga soo guuriyey. Labaduba way caddaynayaan, daliilka caqliga iyo daliilka naqligaahiba way caddaynayaan karaamaatul awliyaa. Daliilka caqliga ayuu ku hormaray oo wuxuu yidhi: amaa dalaa'ilu alcaql fa hiya amrun yumkinu xuduuduhu walaa yu'addii wuquucuhu ilaa rafci aslin min usuuli iddiin. Xagga daliilka caqligaa haddii la eego, wuxuu yidhi Karaamadu waa shay inuu dhacaahi ay suuragal tahay, shay in la helaahi ay suuragal tahay weeyaan, dhicitaankeeduna uusan kor yeelayn oo uusan ka imaanayn asal ka mida usuusha diinta islaamka. Fa yajibu wasfullaahi tacaalaa bilqudrati calayh. Waxaa waajiba buu yidhi markaas in Ilaahay lagu tilmaamo awood, Ilaah uu awood u leeyahay shaygaa asaga ah ee mumkinka ah. Wamaa kaana maqduuran kaana jaa'isa alwuquuc. Shay alla iyo shaygii maqduura oo qadartu ay ku dhici karto mumkinahoo suuragalihina inuu dhacaahi way bannaan tahay. Waxyaabaha mumkinaadka Ilaah inuu sameeyo iyo inuu ka tagaa intaba way u bannaan tahay, waa tii ahayde waa shay jaa'isulwuquucuhu leeyahay. Marka haddiiba uu shay jaa'isulwuquucaho sidaasa uu yahay, Ilaahay awood buu u leeyahay inuu mucjisada ayadaa soo muujiyo. Caqligu ma diidayo, markoo daliilka caqliga ahi ma diidayo. Wa ama annuquulu fa aayaatun fi lqur'aani alcadiim wa axaadiisu mustafiida. Wuxuu yidhi haddii la eego xagga daliilka naqliga ah ee qur'aanka iyo sunnadana, waa aayado qur'aanah iyo axaadiid faaftay oo laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qur'aanka iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddaynaya buu yidhi. Tusaale ayuu soo qaaday markoo ilaa shan tusaale meelahaas ayuu xagga qur'aanka ka soo qaaday sheekhu. Ilaa lix aan idhaahdee, lix arrimood, lix aayadood oo tusinaya karaamaatul awliyaa ayuu sheekhu qur'aanka ka soo deliishaday. Kabacdina wuxuu u wareegay dhanka axaadiidta, asagoo soo qaaday ilaa shan xadiid ku soo gaabsaday, maadaama aad iyo aad ay u fara badan tahay. Wuxuu ka bilaabay sheekhu, waxaa ugu horreeya buu yidhi xagga qur'aanka haddii la eego qisatu Maryama calayha asalaam. Qisadii Maryama binti Cimraan ayaa ka mida buu yidhi oo ugu horreysa, oo Maryama Ilaah uu qur'aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala markii ay Nebiyullaahi Ciisa ay dhalaysay in geed qallalan hoostii iyadoo joogta Ilaahay uu ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tasaaqad calayki rudaban janiya. Kilkil baa la yidhi oo sidaa u ruxrux geedka, wuxuu kuu soo daadinayaa miro bislaaday oo la guranaye. Geedkii qallalnaabay sidaa tidhi, isla markiiba inta cagaartay oo miro yeeshay ayuu geedkii sidaa miro ugu soo daadiyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale oo Ilaah uu aayad kaleoo qur'aana noogu sheegay, Maryama Nebiyullaahi Zakariya keliya ayaa u geli jiray meeshii ay degganayd oo ay ku barbaartay oo masjidka ahayd. Mar walbee Nebiyullaahi Zakariya uu u tagana ayadoo miro cunaysa iyo qudaar ayuu u tegi jiray. Markii uu weydiiyo cidaan isaga ahayna uma soo gashee, waxay ugu jawaabaysay: waa risiq xagga Rabbi iiga yimid subxaanahu wa tacaala. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki hada qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Mar walba ee Nebiyullaahi Zakariya uu ugu soo galo masjidka, wuxuu ka helayey ayadoo agteeda uu yaalla risqi oo yacni miro cunaysa. Markii uu weydiiyo uu yidhaahda xaggee bay kaaga yimidna, waxay odhanaysay waa risqi xagga Rabbi iiga yimid, Rabbigayna cidduu doono xisaab la'aan ayuu arsaaqaa. Aayadahaas marka waxay caddaynayaan karaamo Ilaahay uu siiyey Maryamo binti Cimraan calayha asalaam. Wuxuu weliba Imaamu Nawawi uu ka soo xiganayaa Abulmacaali Imaamulxaramayn. Imaamulxaramayn buu wuxuu ka soo guurinayaa inuu yidhi waxaa ijmaac ahoo la isku raacay Maryama inaysan nebi ahayn ee weliyad Ilaahay awliyadiisa ka mid ay ahayd ee aysan nebi ahayn baa la isku ijmaacay buu sheekhu ka soo guurinayaa Imaamulxaramayn. Qisada labaad ee uu soo qaatay wuxuu yidhi waa saaxiibu Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Markii uu yidhi waxaan rabaa carshigii Balqiisa in la ii keeno, isagoo Falastiin jooga, gabadhii la odhanayay Balqiisa ee boqoradda ahayd oo Yeman xukumaysay buu yidhi waxaan rabaa in sariirteedii la ii keeno. Nebiyullaahi Sulaymaan waa tii jinniga iyo dabaylaha iyo wax walbaba loo sakhiraye, jinni cifriidahoo ka mid ah jinnigiibaa wuxuu yidhi anigaa kuu keenaya intaadan meesha ka istaagin. Xoogaa arrintaasi marka daah bay la noqotay oo gabadhii iyo ciidankeedii baa soo dhowaayo, ayukum ya'tiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin, ayagoo hoggaansan intaysan ii iman yaa ii keeni kara ayuu yidhi sariirteedii. Cifriid arrintiisii xoogaa daah bay la noqotay. Nin ka mid ahaa asxaabtii Nebiyullaahi Sulaymaan Baa wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Anaa kuu keenaya buu yidhi, haddii wax yar haddaa korsaa u fiirisid intaa araggaaga kuusoo laaban muddo aad u yar oo yacni haddii aad korsaa u eegtid haddana aad hoos soo eegtid, muddadaa yartaah elbiriqsiyadaa ayaan kugu keenayaa buu yidhi. Sidii buu sameeyey, isla markiiba hortiisuu soo dhigay sariirtii weyneed ee Balqiisa. Aasif bin Barkhaya in la odhan jiray magaciisa ayay ku sheegayaan mufasiriinta intooda badan. Marka wuxuu yidhi qisadaa ayadaa ahee saaxiibu Sulaymaan, ninkaa asaga ahina nebi ma ahayn ee wuxuu ahaa saxaabi ka mid ah asxaabtii Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa karaamo marka Nebiyullaahi Sulaymaan oo jooga dhinacaas iyo Falastiin, sariirtii Balqiisa oo Yaman taalla muddo yaroo ilbiriqsiya in sidaa inta loo soo qaado loogu keeno. Waa karaamo cajiiba oo Qur'aanku uu sugayo, qof inkiri karaahina uusan jirin. Haddaba kuwa karaamada diidaya marka ma ummadihii hore keliya miyay u ogol yihiin oo ummaddanna waa u diidan yihiin Muxamediyada? Wuxuu soo qaatay haddana saddexaad waxaa ah buu yidhi qisadii Dulqarnayn ee Qur'aanka lagu sheegay oo aad iyo aadka u dheerayd, waan soo sardinaynaaye. Afraadna wuxuu u soo qaatay, yacni saddexaad waxaa ah buu yidhi qisadii Ummu Muusa, Nabiyullaahi Muusa hooyadiis, Ilaahay uu ku yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Waxaan ku ilhaaminay buu yidhi Ilaahay Nabiyullaahi Muusa hooyadii inay nuuji baan ku nidhi wiilkaaga yar oo Nabiyullaahi Muusa ah, haddii aad u baqdidna badda ku rid, waxnaha cabsan waxnaha tiiraanyoon, annagaa kuu soo celinayno, waxaan ka dhigi doonaa rasuul ka mida rususha Ilaahay ah. Marka waa karaama Ilaahay uu siiyey Ummu Maryama calayha asalaam. Afraad waxaa ah buu yidhi qisadii Dulqarnayn ee dheerayd oo Qur'aanka lagu sheegay. Shanaad waxaa ah buu yidhi oo Imaamulqushayri weliba uu u tiirinayaa saaxibu risaala uu daliilsaday oo yacni qaybta shanaad ee xagga Qur'aanka daliilka u ah waxaa weeyaan buu yidhi karaamaadka waa qisadii Khadir. Waase haddii la yidhaahdo Khadir wuxuu ahaa weli ka mida Ilaahay awliyadiisa. Culammadu labay u qaybsan yihiinoo qaarna waxay leeyihiin nebi buu ahaa Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah Khadir, qaarna waxay leeyihiin ma ahayne weli buu ahaa Ilaahay awliyadiisa ka mid ah. Marka haddii la yidhaahdo nebi buu ahaa, qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Khadir dhex martay oo kashfigii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waa kii doonta dilaaciyey oo alwaaxa waa kii doonta ka saaray. Markii uu yidhi Nabiyullaahi Muusa, ma waxaad rabtaa inaad dadka halaagtidna iska daa, waa kii yidhi hadhowtii markuu u sheegayey nin boqorahoo doomaha dadka ka dhacaa naga horreeya, waxaan rabay inaan ka dhigo yacni doon aan qurxoonayn oo xoogaa dhaawac ku yaalla si uusan u dhicin ninkaa asagaa. Kadib waa kii wiilkii dilay, derbigii dumayey waa kii u dhisay oo yidhi ilmo agoon ahaalaho maal baa derbiga hoostiisa ugu jiro, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa. Qisadaa ayadaa marka ee Ilaahuu Qur'aanka noogu sheegayna waa karaamo uu leeyahay Khadir. Waa haddii la yidhaahdo wuxuu ahaa weli Ilaahay awliyadiisa ka mid ah. Haddii kale waa sida raajixa ahe nebi buu ahaa Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Arrintaasina mucjizo ayay noqonaysaa. Dayib, wuxuu soo qaatay oo haddana qaybta lixaad uu ka dhigay sheekhu, tusaalena uu u soo qaatay qisadii Asxaabulkahfi ee Ilaahuu Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay oo suuraddan uu ugu magac daray Suuratulkahfi uu uga qiseeyey nimankii la odhanayay Asxaabulkahfi ee ahaa dhallinyarada. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Waxay ahaayeen dhallinyaro Rabbigood rumeeyeen, haddana aan hanuun u kordhinay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada ayagaa wuxuu Ilaah Qur'aankiisa ku sheegay in ay diintoodii la carareen markii yacni dadkoodii ay caabudeen Ilaahay khayrkii iyo asnaamtii. Markaasaa god bay galeen, godkaasay waxay jiifeen 309 sano, sida Ilaahu aayadda Qur'aanka noogu sheegay: walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Halkaasay 309 sano aan idhaahdee ayay godkaa jiifeen. Saa qoraxdu marna xagga ka maraysay, marna xagga ka maraysay. Waa arrin mucjiso ah oo la yaabo marka in 309 sano dad intay jiifaan ay haddana halkaas yacni wax dhibana aysan la kulmin Oo qorraxda dhibkeedii iyo xaggiyo xagga qorraxdii iyo qabowgii midnaba Ilaahay uusan tusayne, ay dad hurdo isaga jira un ay la mid yihiin. Kuwa soo jeeda ayaad u malaynaysaa ayagoo hurdayuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa qiso dheer oo Qur'aanka ku jirtee waan sardinaynaaye. Qisadaa ayadaana waxay caddaynaysaa buu yidhi oo ay ka mara kacaysaa karaamaadkii Ilaahay uu siiyey asxaabulkahfi. Lixdaas qiso ayuu sheekhu tusaale u soo qaatay, oo xagga Qur'aanka haddii la eego lixdaa aayadood baa ka mid buu yidhi waxyaabaha caddaynaya karaamaadka awliyada. Dhanka axaadiidta waa kii yidhi waa axaadiid fara badane, dhankaasna sheekhu tusaalayaal fara badan buu soo qaatay oo wuxuu yidhi xagga axaadiidta waxaa ka mid ah caddaynaysa karaamaadka awliyada xadiidkii Imaamulbukhaari uu warinayey ee labadii saxaabi, Cubaad bini Bishri saxaabigii la odhan jiray iyo saxaabigii kale ee Usayd binu Xudayr, ay nabiga calayhi salaatu wasalaam hameyn hameynada ka mid ahoo mugdi ah ay agtiisa ku daaheen. Imaamulbukhaari baa warinaya xadiidka asaga ah. Markay nabiga agtiisa ku daaheen hameyn aada mugdi u ah ayay markii dambe dheelmadeen oo ay reerahoodii aadeen. Markii ay baxeen baa labadoodii waxaa raacay oo yacni hortoodii ku socday nuur aad moodid laba laambadood oo kale, laba laambadood oo kale ayaa ku hor socday oo hortooda sii ifinayay. Markii ay kala leexdeenna mid walba waxaa raacay laambad gaara ilaa uu gurigiisii ka tago. Waa xadiid saxiixa oo Imaamulbukhaari uu soo saarayo, Anas ibnu Maalikna laga warinayo, uu leeyahay laba nin oo asxaabta nabiga ka mid ahaa hameen mugdiya baxeen, wa macahumaa mithlu lmisbaaxayni yudii'aani bayna aydiihima, falama iftaraqa saara maca kulli waaxidin minhumaa waaxid xataa ataa ahlah. Wuxuu yidhi laba nin oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, riwaayo kale ayaa lagu magacaabay in labadaas nin ay kala ahaayeen Cubaad bin Bishri iyo Usayd bin Xudayr, oo markay nebiga agtiisa ka tageen waxyaaba iftiin laba laambadood oo kale aad moodid uu hor socday, maadaama hameen mugdiya ay ahayd. Markii ay kala leexdeen ee ay xaafadahoodii kala aadeenna mid walba waxaa raacay buu yidhi laambadii iyo nuurkii hortiisa kusii baxayay ilaa uu gurigiisii tago. Waa karaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey labadaas saxaabi ee Ilaahay awliyadiisa ka mid ah oo laga ilaalinayay hameenka mugdiga ah inay wax dhibaataa la kulmaan. Markaasaa nuurkaasi sidaa hortooda ugu sii baxayay ilaa ay guryahooda tagaan. Waa xadiid Imaamulbukhaari uu bixinayo. Wuxuu tusaale labaad usoo qaatay sheekhu oo caddaynaya buu yidhi saddexdii nin ee godku uu ku daboolmay, oo xadiidkii Imaamulbukhaari iyo Muslimba ay warinayeen nabigu uu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo inta god gashay baa dhagax weyni isku aadiyey godkii afkiisii. Markaasaa mid walba Ilaahay u baryo, wuxuu ku baryey yacni camal wanaagsan oo uu hormarsaday. Ilaah baa aqbalay. Kii koowaad baa Ilaahay baryey, meel yar baa dhagaxii ka bannaanaatay godkii iriddiisa. Kii labaad baa sidoo kale ducaystay, asna wuu dheeryahaa xadiidku, aad iyo aad buu u dheeraa. Kii saddexaad markii uu Ilaah baryey asna sidoo kale baa Ilaahay dhagaxii uu ka wareejiyey godkii iriddiisa. Sidaasay usoo baxeen marka dhammaantood. Xadiidkaas labaad ee Muslim iyo Bukhaari ay warinayaanna wuxuu ku cadyahay buu yidhi sheekhu karaamaatul awliyaa. Saddex waxaa ah qisadii ninkii la odhan jiray Jurayj ee caabidka ahaa ee xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Saxiixulbukhaariga ku sugnaa oo Abi Hureyre laga warinayay radia allaahu canhu. Jurayj wuxuu ahaa nin caabidah, meel sawmacaa qowlad yar baa u dhisnayd oo uu ku cibaadaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid a asagoo salaad ku jira baa hooyadii u timid oo la hadashay. Markaasuu wuxuu is yidhi, ma hooyaad la hadashaa mase salaadaada ayaad sii wadataa? Cabaar markii ay taagnayd oo uu salaaddii sii watay bay waxay tidhi, allaahumma laa tumidhu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Ilaahayow ha dilin bay tidhi wiilkayga Jurayj ah ilaa aad ka tusisid yacni gabdhaha sunnaadda wejiyaalkooda ilaa aad tusisid, Ilaahayow ha dilin bay tidhi. Maalin maalmaha ka mid ahaa ayaa gabari u timid oo ay damacday inay la hadasho. Wuu ka aamusay oo gabadhii lama uusan hadlin. Way tagtay, nin yacni qawsaarahoo dadka xoolaha raaca ayay u tagtay gabadhii, waa isku dhiibtay, uur bay yeelatay, cunug bay dhashay. Hadhowtii bay waxay tidhi, cunugan waxaa aabbihiisahoo iga dhalay ninka la yidhaahda Jurayj. Dadkii inta lasoo baxay oo meeshii loogu yimid oo laga dumiyey buulkii yaraay oo ku cibaadaysan jiray ayaa bannaanka lasoo taagay oo la caayay oo la yidhi, kiiskan asaga ah lagu haystaayo gabadhan aad cunuga ka dhashay ayaa ku soo dacweysay.
Tartiib buu inta u soo baxay oo weesaystay oo tukaday oo wiilkii yaraa u tegey buu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, man abuuk? Wiil yahow yarka ah, yaa aabbaha ah, ayuu yidhi, yaa ku dhalay? Qaala fulaanun arraaci. Wuxuu yidhi ninka hebel ahee qowsaarka ah ee xoolaha raaca, ninkaas ayaa aabbahay ah. Markaasay waxay yidhaahdeen, sida nebigu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan kuu dhisaynaa qowladaadii yareyd ee aad ku cibaadaysan jirtay, dahab baan kaaga dhisaynaa bay yidhaahdeen. Laa buu yidhi, ma iiga dhisaysaan ilaa min diin, dhooba inaad iiga dhistaan maahan oo buul yaroo dhoobaa oo sida u ahaa aad igu dhistaan maahane, guri dahaba ma ii dhisaysaan buu yidhi aniga. Xadiidka asagana Imaamulbukhaari baa wariyey asna. Waa karaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey weligaas Ilaahay awliyadiisa ka mida ee Jurayj, markii la isku dayey in been inta lagu dhajiyo la yidhaahdo gabadhan adaa ilmaha yacni ka dhalay oo aabbahooda, intuu tukaday oo weese qaatay uu ilmagii yaraa uu ku yidhi yaa aabbaha ah, oo sidaas markaa ilmagii yaraa uu hadlay. Wuxuu afaraad sheekhu uu tusaale u soo qaatay Cumar bnu Alkhadaab, Sayidina Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu, qisadiisii ayuu soo qaatay. Oo Sayid Cumar bin Khadaab baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Hurayra uu warinayo baa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laqad kaana fii maa qablakum min alumami muxadathuun, fain kaana fii ummatii fa innahu Cumar. Waxaa ku jiray buu yidhi dadkii idinka horreeyey dad loo warramaa ku jiray oo lala hadlo, ee hadduu ummaddayda ka mid yahay qof sidaasi waa Sayid Cumar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay odhanaysay: qad kaana fii man qablakum min bani Israa'iila yukallamuun. Waxaa ku jiray dadkii idinka horreeyay reer Bani Israa'iil kuwa lala hadla ayaa ku jiray, min gayri an yakunuu ambiyaa, ayagoo weliba aan nebiyaal ahayn. Fa in yakun fii ummatii minhum axadun fa Cumar. Haddii ummaddayda mid ka midihii uu jiro oo dadka saas ahna waa Sayid Cumar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamulbukhaari baa werinayo, Fadaa'ilu Saxaaba ayuu ku warinayaa. Marka Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab inuu mulham ahaa oo dadkaa lala hadlo la ilhaamiyo uu ku jiray buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilhaamkuna waa shay karaamo ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala awliyadiisa uu siiyo weeyaan. Marka taas ayuu tusaale u soo qaatay in Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab uu ahaa, yacni nebigu uu noo sheegay inuu mulham ahaayo dadkaa lala hadlo u ahaa. Way fara badnaayeen karaamaadkii Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu Ilaah uu siiyey oo lagu arkay oo culammadu ay soo guuriyeen, ahlu cilmigu muxadisiintu ay soo wariyeen. Karaamaad aad iyo aad u fara badan bay ahaayeen. Waa arki doonaa marka saxaabada karaamaadkii ka dhacay, aan waxyaabo un ka sheeg sheegi doona meelo yare, markaasun baan gaari doonaa. Marka taasuu soo qaatay. Shanaad wuxuu soo qaatay oo wuxuu yidhi axaadiidta caddaynaysa karaamaatul awliyaa waxaa ka mid ah qisadii saxaabigii la odhan jiray Khubayb al Ansaari. Saxaabigan Khubayb wuxuu u gacan galay oo qafaashay nimankii reer Quraysh ahaa ee gaalada ahaa. Magaaladii Maka ayay geeyeen, Awlaadulxaarith ayay u dhiibeenoo waxay rabeen inay nimankaasi dilaan, nimankaasoo aabbahood lagu dilay dagaalkii asaga ahaa ee Beder. Markii la qafaashay marka oo gacanta lagu dhigay saxaabigan la yidhaahdo Khubayb, oo nimankaas reer Bani Xaaritha uu gacanta u galay oo ay rabeen inay dilaan, meel bay ku xidheen. Asagoo meeshii ku xidhan, xadiidka Imaamulbukhaari baa warinayee, ayaa waxaa la arkayey miro canaba asagoo cunaya. Waa nin la haystaa oo lasoo qafaalay oo gardaduub u xidhan oo yacni meel bir sidaa ugu xidhan weeyaan. Magaalada Makana xilligaa asagaa xilla miro ka soo baxaan oo miro ay soo go'aan ma ahayn. Gabadhii Bintalxaarith ayaa caddaynaysay oo waxay tidhi: wallaahi maa ra'aytu asiiran qadu khayran min Khubayb. Ilaah baan ku dhaartay weligay inaan arag bay tidhi qof la haystaa oo ka fiican ninkii la odhan jiray Khubayb. Maxaa yeelay wallaahi laqad wajadtuhu yowman yaakulu min qidafi cinab. Maalin baan arkay bay tidhi asagoo cunaya geedka cinabka la yidhaahda midhihiisa, asagoo cunayo gacanta ku haya ayaan arkay. Wa innahu lamuwathaqun fi lxadiid, asagoo weliba mid bir lagu xidhay ahaayoo bir ku xirxiran buu haddana wuxuu cunayey buu yidhi, wuxuu cunayey bay tidhi midhaha bislaaday ee cinabka ayuu cunayey. Wamaa bimakkata min tamrin, ayadoo wax midhaana aan laga helayn magaalada Maka xilligaa asagaa. Waxay ku daraysay gabadhu sida xadiidka uu tilmaamayo, wa kaanat taquul innahu wallaahi innahu la risqun rasaqahu allaahu Khubayba.
Ilaah baan ku dhaartaye, waa risiq Ilaahay uu ku arsaaqay oo uu siiyey ninkan la yidhaahdo Khubayb. Wax caadiya ma ahan qof la haysto oo la doonayo in la dilo oo haddana cid wax siinaysa iyo aan la arag, ayadoo magaaladii Maka aan laga helayn miro, asagoo haddana sidaas midhaha bislaaday ee cinabka iska cunaya. Arrin cajiiba ayay ahayd oo karaama ah oo Ilaahay uu ku ayiday oo uu siiyey saxaabigaa la yidhaahdo Khubayb. Xadiidka asagaana Imaamulbukhaari baa bixinaya. Intaas ayuu marka sheekhu uu tusaale u soo qaatay oo wuxuu yidhi waa qiso aad iyo aad u fara badan. Mowduucan la yidhaahda karaamaatul awliyaa waa mowduuc aad u baahsan, marka xagga aayaadka iyo xagga axaadiidta intaasuu tusaale uga soo qaatay. Ahlu xaqu waddada ay mareenna waa sidaa buu yidhi. Haddiiba la yidhi marka waddadii ahlu xaqu waa sidaas, waddada ahlu xaqa waxaa garab yaal waddo yaree luuqa oo ahlu baatilku ay mareen baa garab socota. Aalaaba haddii ahlu xaqu la sheego oo la yidhaahdo ahlu xaqu sidaasay qabaan, cid alle iyo ciddii khilaafta ee garab martahay waxay noqonayaan ahlu baatil. Nimankii bidacda ahaa ee la dhihi jiray Muctasila, oo ninkii Waasil bin Cadaa oo ardayga u ahaan jiray taabicigii Xasanulbasri ka farcamay, wuxuu ahaa ninkaas Waasil bin Cadaa, wuxuu ka fallaagoobay oo uu ka leexday taabicigii weyne ee Xasanulbasri, ardadiisa ayuu ka mid ahaa. Marka waxyaaba aan diinta ka mid ahayn intuu la yimid baa xerta laga dhex cayriyey, markaasuu meel gaara fadhiistay oo xerta uu ka fogaaday. Markii la weydiiyeyna Waasilun ictasala canna, sidaas ayuu yidhi, waa naga fogaaday buu yidhi, kaasi waa dheeraaday. Markaasa ayagii dhammaa waxaa loogu magac daray Muctasila. Asbaabtii loogu bixiyey yacni sababo badan baa jira oo magacan loogu magacaabay Muctasila. Marka tan ayaa qayb ka ah. Halkaasuu haddana wuxuu helay rag kale oo yacni ahlul ahwaa ahoo ayagana sidoo kale lasoo cayriyey oo caqiido khaldan aaminsan buu helay. Halkaasay isku biirsadeen, markaasay yacni waxay aas-aaseen kooxdan la yidhaahdo Muctasilada ee macruufka ahayd oo bidcooyinkii adduunka soo mara bidcadii ugu taariikhda dheerayd ah. Bidcooyinkii adduunka soo maray Muctasilada nimankan la yidhaahdo ayaa ugu taariikh dheeraayo, ilaa 300 oo sano ayay jireen oo maamuladii xilligaa jiray iyo waxbay inta ka faa'iidaysteen bay muddo dheer soo jireen. Waagii dambe laakiin waa iska dabar go'een, maadaama waxa ay wadaan wax baadila ay ahaayeen, aysanna ku salaysnayn wax xaqa, ayay iska dabar go'een baadilkii iyo wixii ay wadi jireen. Ilaa iyo haddana cid ku abtirsato Muctasila ah oo adduunka joogta ama turaath laga reebay iyo kitaab ay qoreen oo la yidhaahdo waa kutub ka mida kutubtii Muctasilada oo marjic ahoo yacni gadaashooda lagu intifaacay midna ma reebin. Way dabar go'eenoo way u dhammaatayoo yacni mar hore ayay dabar go'een. Maxaa yeelay waxaa jira yacni farqi lagu kala yaqaano ahlu xaqa iyo ahlu baatilka ayaa jira. Farqigaas waxaa ka mid a waxyaabaha lagu kala yaqaano ahlu xaqa iyo ahlu baatilka, xaqu weligiis buu jirayaa. Ilaah baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay Qur'aanka, diinta annagaa soo dejinnay, annaga ayaana xifdinayna buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ilaalinayna. Marka diinka Ilaahay uu ilaaliyey oo Ilaahay uu dhowray oo ilaa maalinkii la soo dejiyey ilaa maantay sidiisii u jira waa diinka xaqa ah ee ahlusunnati waljamaaca. Bidcooyinkii magacyada badnaa ee hadday Muctasilo yihiin, Raafido, Karaamiyo iyo Hishaamiye iyo Qadariye iyo Murji'o, shaydaan oo dhan, wixii bidca adduunkan soo maray mar horay dabar go'eenoo ma sii jiraan. Ilaahay ma ilaalin manhajkoodii, maxaa yeelay manhaj baatiluhu ahaa ee diinkii Ilaahay uu ilaalinahayay ma ahayn. Saasay marka bay u dabar go'een. Waxyaabaha ku xambaarayay marka inay karaamaadka diidaan waxaa ka mid ahaa, sida ahlucilmigu ay sheegayaan, qof ayaga ka mid ahoo karaama ka dhacday maba jirinba, maadaama karaamadu ay ku gooni tahay dadka Ilaahay awliyadiisa ah ee sulaxada ah oo Ilaahay diintiisa ku toosan. Ilaah uu ka muujinayo karaamo, xikmada looga muujinayaahina ay tahay ixtiraam iyo ta'yiid Rabbi uu ku ayidayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa hal qof oo bidacdii ka mid a aysan karaama ka dhicin, hal qof oo ka mid a ayaysan karaama ka dhicin. Taas ayaa keentay marka inay la collaytamaanoo ay yidhaahdaan karaama ma jirto, oo nusuustan, aayaadkan iyo axaadiidtan cadcad ay garab maraan. Waxaa ku xambaaray yacni jahligaa asagaa iyo cinaadkaas ay diinta diidayeen, iyo iyadoo karaamadii aysan ka dhicin hal qof oo ka mida dadkoodii.
Cid walba ee marka maantay ayaguna yidhaahdaa karaamaan diidaynaa, waddadii ayada ahayd ee muctasilada ayay marayaan, mulxaqaadka muctasilada ayayna ka mid noqonayaan oo ayagii baa la haleeshiinayaa. Bal wayba ka sixun yihiinba, maxaa yeelay muctasila waxyaabaha ay qabeen oo ay ku qaldanaayeen way badnaayeen, laakiin waxyaabaha takfiirka inay diinta ka baxeen ilaa dhowr mas'alo oo takfiir in lagu gaaloobayo diinta looga baxayo ilaa saddex masale ayay qabeen. Baab dheer ayuu ahaa, ma raba inaan ku yacni ku leexdee. Waxaa ka mid a marka sidoo kale waxyaabaha lagu yaqaano oo baadilka iyo xaqa waxyaabaha kala caddeeya waxaa ka mid ah dadka ahlu xaqa ahi marka ay dhintaan ka bacdi waa la xusaayo, mar walba waa la hadal hayaa. Laakiin ahlu bidacu haddii ay dhintaan lama soo hadal qaadee, maalinta uu dhintay ayaa u dambaysa. Waxaa sidaas warinaya Imaamu Tirmidi kitaabkiisa la yidhahda Cilalka ayuu wuxuu ka warinayaa imaamkii salafiga ah ee la odhan jiray Abubakr ibnu Cayaash ayaa waxaa la weydiiye, waxaa la yidhi: ina unaasan yajlisuuna wayajlisu ilayhim annaas walaa yata'ahaluun. Dad baa fadhiisanaya oo inay diin akhriyaan u fadhiisanaya oo ay xadiid akhriyaan, dad baa la fadhiisanaya oo diin ka dhegaysanaya, weliba kuwaa fadhiisanaya ee diinta akhrinaya ahina ahal uma ahan in diin laga akhrista iyo inay diin akhriyaan midnaba. Bal ka warran baa leeyahy arrintaas. Wuxuu yidhi: kullu man jalasa jalasa ilayhi annaas. Qof walboo u fadhiista inuu diin akhriyo dad baa la fadhiisanaya oo le diintan ka dhegaysanaynaa. Wa saaxibu sunnati idaa maata axya allaahu dikrah waalmubtadicu laa yudkar. Laakiin waxaa lagu kala yaqaan buu yidhi qofka sunnada nabiga ku taagan calayhi salaatu wasalaam ee ahlu sunnadaahi markii uu dhinto axya allaahu dikrah, ilaah baa wuxuu nooleeyaa xuskiisa, markaasaa la hadal haynayaa, mar walbaa la xusayaa, karaamaadkiisii iyo wanaaggiisii baa mar walba laga sheekaynayaa. Waalmubtadicu laa yudkar, bidci lama xusuu yidhi, laakiin marba hadduu bidci dhinto maalintaasaa u dambaysa uu dhintay, cid damboo soo hadal qaadaysa iyo cid warkiis sheegaysaba lama arko. Waa sidaas marka axbaab ilkiraam oo bidci hadduu dhinto lama soo hadal qaado, maalintaa uu dhintay ayaa u dambaysa. Sidaas ayaa keenaysa marka in ay karaamaadka inkiraan. Haddii la eego marka halkaas, waxaan rabaa inaan uga gaabsado warkii alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah ee axaadiidtii iyo aayaadkii karaamaadka caddaynayay ee uu tilmaamay, isagoo weliba kitaabkiisa yidhi waan soo koobayaayoo ma badinayo. Taas haddii aan intaa uga soo gaabsanno, dhanka kale ee axaadiidta, haddii la yidhaahdo karaamaadkii saxaabada ka dhacay ee axaadiidta ku soo arooray ha la tiriyo, ayaga keliya ayaan la koobi karin oo waxay qaadanayaan mawaadiic iyo waqtiyaal, majaalis intaan ka fara badan ayay u baahan tahay haddii la yidhaahdo karaamadii saxaabada keliya ha la tiriyo. Waxaa ka mid ahaa saxaabada raggoodii ugu caansanaa ama ugu waaweynaa haddii aan soo qaadano karaamaadkoodii, Sayd Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa ka mid ahaayoo aan rabaa hal karaamo inaan ka taabto oo karaamaadkiisii ka mid ahayd, sida Imaamulbukhaari uu soo saarayo. Imaamulbukhaari wuxuu warinayaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu in hameyn hameynada ka mid a ayaa rag martihii ku soo hoydeen. Martidii markii ay ku soo hoydeen ayuu cuntadii martiqaadka ahayd uu u geeyey. Markii uu u geeyey weelkii, markii wax laga qaado martida ay cuntada ka qaadaanba hoos buu ka soo buuxsamaayo, cunnadii korbayba usoo badataa. Gabadhii uu qabay buu inta u geeyu wuxuu yidhi: maxay tahay sidaani? Ilaah baan ku dhaartaye, waxay tidhi hadda waqurata cayni waqurati cayni, waxay tidhi hadda ayuuba ka badan yahay sidii hore, xeeradu hadda ayayba ka badan tahay bay tidhi xilligii hore oo cuntadii saxanka ku jidhay haddayba intii horeba kasii badan tahay. Markii ay sidaa wax uga qaadaanba kor ayuu sii aadayay oo raashinkii wuuba sii badanayaba. Imaamulbukhaari baa warinaya qisada ayadaa. Sidoo kale Sayid Cumar bin Khadaab asna waa kii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka lala hadla inuu ka mid ahaa, dadka loo warramo inuu ka mid ahaa waa kii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa asna karaamaadkiisii qisada macruufka ee Imaamulbayhaqi iyo kayrkiiba ay warinayaan, Xaafidulcasqalaanina kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi saxaaba uu ku soo qaadanayo, Xaafid Taajuddiin Asubki kitaabkiisa dabaqaadka asna uu ku soo guurinayo, a'immadu kulligoodba ay warinayaan, oo weliba Xaafidu Subki aan idhaahdee Xaafidulcasqalaani uu ku tilmaamaya atharkaa asaga inuu yahay mid xasana. Waxaa dhacday Sayidina Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu maalin maalmaha ka mida masjidkii Madiina, mimbarkii Madiina, isagoo taagan oo khudbadii aqrinaya buu wuxuu yidhi: yaa saariyatuljabal, yaa saariyatuljabal, war saariyow, buurta, buurta iska ilaali buu yidhi. Waa taxdiir. Hadhowtii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: khudbaad baa akrinaysaye, saariyo iyo buurta iyo waxyaabahan aad ku soo dartoo kale maxay yihiin? Wuu u sheegayoo wuxuu yidhi: ciidankii muslimiinta oo aan diray ee dhul fog oo meel la yidhaahdo Nahaawanda ayay jireen ciidankaa asaga ahoo dhulkaas aad iyo aad u fog oo dhulkaa Furus inay tahay ay sheegayaan. Marka ciidankii wuxuu yidhi ansaariya u watay oo halkaa jiray oo waxaan u jeeday dhabar jebin ay ku dhacdayoo gaaladii ay rabaan inay dhabar jebiyaan oo dhinaca buurta ay u galaan. Markaasaan u digayo, waxaan idhi buu yidhi: saariyow, buurta iska ilaali, halka buurta gadaasheeda ah laydinkugu jiraaye iska ilaali. Wuxuu Ilaahay wax ka tusay oo kashfigiisu u gaaray oo uu wax ka arkay 2 bilood meel loo socdo. Markaasuu yidhi: iska ilaali buurta gadaasheeda. Saariya oo ahaa hoggaankii ciidanka watay ayaa maqlay oo yidhi: war Sayid Cumar baana la hadlayo, wuxuu leeyahay buurta gadaasheeda iska ilaaliye, ragga qayb ka mid ah loo diro buurta gadaasheeda. Sidaasay muslimiintii kusoo guulaysteen. Marka waa qiso macruufa oo yacni muxadisiintu ay soo kala wariyaan. Waxaa ka mid ah Sayid Cuthmaan bin Cafaan. Haddii aan galnaa asna sidoo kale qisadiisii cajiibka ahayd ee Imaamulbayhaqi iyo khayrkiiba ay warinayaan. Sayid Cuthmaan ninbaa maalin maalmaha ka mida u soo galay. Ninka asagaa intuu jidka soo marahayey buu haweeney ajnabiyaa sida u fiiriyo isha ku xaday. Markii u soo galay baa Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: ina axadakum yadkhul wa fii caynayhi atharu zina. Mid idinka mid ahaa noo soo galaya buu yidhi, asagoo labadiisa indhoodna zinada raadkeedu uu ka muuqdo. Markaasuu yidhi: waxyun bacda rasuuliillaah. Ninkii asaga ahaa intuu jidka soo socday baa ilaa haween uu fiiriyey. Markuu yidhi mid idinka mid ahaa noo soo galaya asagoo yacni indhihiisa zinada calaamadeedii ay ka muuqato, buu wuxuu yidhi: ma waxyi baa soo degay Ilaahay rasuulkiisa ka bacdi sala allahu calayhi wasalam? Mayuu yidhi, waxyi ma soo degina, waa firaasada Ilaahay uu mu'minka siiyee. Sidaasuu marka uu dareemay. Ilaahay baa wuxuu tusay ninkan asaga ah xilligii uu jidka soo socday in ishiisani gabar ajnabiya ay ku dhacday oo uu sidaa u eegay gabar ajnabiya. Waa qiso macruufa marka ayana oo ka dhacday saxaabigii la odhanayey yacni Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Haddii la yidhaahdo ha la tiriyo marka karaamaadkii saxaabada ka dhici jiray, wax la koobi kara ma ahan. Sayid Caliy bnu Abi Daalib sidoo kale dadka qubuuraha ku jira ayuu la hadli jirayoo Imaamulbayhaqi ayaa warinaya sidaas oo kale. Waxaa ka mid a qisada macruufkaa ee ayana saxaabigii la odhan jiray Safiina oo mowlaa Rasuulillaah rasuulku uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, karaamadii ayada ahayd oo ka dhacday oo libaaxu uu la hadlay libaaxo uu caawiyo, libaaxii intuu tunka saaray uu libaaxii qaaday saxaabigaa asaga. Waa qisas aad aad u badan. Calaa ibnulxadrami qisadiisii baa ka mid ah Anas ibnu Maalik laga warinaya ayana. Yacni haddii la yidhaahdo ha la tiriyo karaamaadkii ka dhici jiray saxaabada, wax la koobi kara ma ahan axbaabi. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar ma ahane. Haddiiba la yidhaahdo ha la tiriyo karaamaadkii ayaga ahaayee saxaabada ka dhacayay, ayagaas un baan la koobi karin, iska badaa taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey. Maxaa yeelay karaamadu xilligii dambe ayayba sii badnaydba. Xilligii taabiciinta markii lasoo gaaray ayay karaamadii sii laba jibaarantay oo ay faraha ka badatay. Xikmada ku jirtana wuxuu ku tilmaamayaa Imaamu Subki, Taajudiin Subki, inay ahayd yacni xilligii saxaabada dadka in iimaankoodu uu qawi ahaayo aad iyo aad uu u badnaa, laakiin xilligii dambe iimaanku uu sii yar nuqsaamayayoo marka si weligaan Ilaahay asagana Ilaahay uu u ayido, dadkan yacni kalena loo tusiyo inuu weli Ilaahay yahay oo karaamaadkaas iyo khawaariqdaasi ay ka muuqdaan oo ay nabadgeliyaan, ayaa sidaasay mucjize ay yacni karaamaadku usii fara badanayeen xilligii dambe. Wuxuu tilmaamayaa weliba yacni Xaafidu Subki wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Dabaqaadka, Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa, wuxuu ku sheegayaa qaybaha ay yeelan karta karaamadu ilaa 15, ilaa 25 qaybood bay noqon kartaa buu yidhi. Mid walbana wuxuu sheegayaa tusaalayaal ay leedahay. Waxaa ka mid uhu yidhi qaybahaas ay noqon karto oo karaamadu ay noqon kartaa in yacni qofkii Ilaahay uu usoo nooleeyo wax dhintay, shay dhintay Inuu yidhahdo Ilaahow shaygan soo noolee, ama Ilaahay amarkiisa ku istaagoo shayga uu nooleeya bay noqon kartaa buu yidhi karaamadu. Waxay noqon kartaa dad dhintay inuu la hadlo, qofku dad qabriga ku jira uu la hadlo. Waxay noqon kartaa inuu biyaha korkooda isaga socdo oo isaga lugeeyo. Waxay noqon kartaa inqilaabul acyaan. Waxay noqon kartaa ardadii dhirirka badnayd inuu tallaabo yar ku gooyo masaafo aad u dheer. Geedihii iyo jamaadaadkii iyo xayawaankii inuu la hadlo ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa ibraa'ul cilal, in yacni dadkii jiranaa Ilaahay uu ku bogsiiya isaga dartiyo qof xanuunsan intuu ama ku tufo ama u duceeyo isla markiiba u raysto. Waxay noqon kartaa buu yidhi daacatul xayawaan, in xayawaankii ay adeecaanoo ay saa u dabagalaan oo xayawaankii ay ka amar qaataan. Waxay noqon kartaa buu yidhi dayu zamaan, in waqtigii oo dhan loo soo duubo. Nashru zamaan, imsaaku lisaani can ilkalaam wa indilaaqi. 25 qaybood buu gaarsiiyey oo karaamadu ay yeelan karto. Markaasuu mid walbaba wuxuu u sameeyey tusaalayaal iyo qisooyin dhaba, tusaalayaal iyo qisooyin dhaba ayuu mid walba usoo qaatay. Marka haddii yacni karaamaadkii dhacay xilligii saxaabada ee saxaabada ka dhacayey, waa tii Calaa-ulxadrami aan hadda sheegaynay iyo Khaalid bin Waliid baa ka mid a karaamadiisii Imaamulbayhaqi uu warinayey. Inta loo sumeeyey oo la yidhi iska ilaali dadku iyaysan ku sumayne, oo cunno sunle loo keenay buu bismillahi inta yidhi iska cabay, waxna aysan u tarin. Ibnu Sacad baa dabaqaadkiisa ku warinaya. Waxaa ka mid a Xamsata al Aslami, ninkii la odhanayay oo hameyn mugdiya intuu baxay, sida Imaamulbukhaari taariikhiisa uu ku warinayo, farihiisii ay u ifeen asna. Saxaabadii kaleo hadda aan soo sheegnay oo Usayd bin Xudayr iyo ayaga iftiin baaba hor socdaye, kan farihiisii baa Ilaahay u ifiyey hameen si aad iyo aad mugdi u ah. Gabadhii la odhanaya Ummu Ayman baa ka mid ahoo ayana xilligii ay Maka ka haajirto ay Madiine aadaysay, jidka inta ku dhibtootay oo ay ku oontay baa samada waxaa uga soo degay dalow biyaah, iyadoo aad u haraadsanayd xilligaas, biyahaasay cabtay. Marka Abu Nucaym baa kitaabkiisa Xilyaha ku warinaya. Wax la koobi kara ma ahan. Salmaan Al-Faarisi baa ka mid ahoo iyo saxaabigii kaleo Abudarda, weelkii ay wax ku cuneen oo cuntada ku jirtay oo subxaana Allah leh oo tasbiixsanaya ayay maqleen. Abu Nucaym baa warinaya ayana sidoo kale. Saxaabigii Safiina oo qisadiisii aan soo sheegaynay oo libaaxii asaga qisadii dheerada dhex martay baa ka mid a, sida Xaakim iyo Abu Nucaym iyo kulli ay warinayaan. Waa qisas marka aad iyo aad u fara badanoo haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo aan la koobi karin. Xagga xilligii taabiciinta haddii lasoo aado, karaamaadkii xilligii taabiciinta dhacayay ayaa aad iyo aad u fara badnaa. Wuxuu sameeyey Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah kitaabkiisan Bustaan Alcaarifiin ayuu soo qaatay rag taabiciintii kamida qaarkood karaamaadkii ka dhacay. Waxaan rabaa inaan uga soo gaabsado marka waqtigu aan ii ogolaanayn dartii. Taabicigii la odhan jiray Abulmuslim Alkhawlaani ayuu soo qaatay oo aad ugu dheeraaday karaamaad fara badan oo ka dhacay. Mar uu webiga korkiisa isaga socday oo uu sidaas webigii Dajlo inta buux dhaafay bannaanka dhigay biyihii iyo qashinkii, buu inta yimid buu iska kor maray buu yidhi. Wuxuu soo qaatay sidoo kale qiso dhex martay taabicigan la yidhaahdo Abulmuslim Alkhawlaani iyo ninkii nebinimada sheegtayee Aswad bin Alqays Alcansi la odhan jiray. Yaman buu ka soo baxay oo nebinimo ayuu sheegtay Aswad bin Qays. Markaasuu yidhah la iigu yeero ninka la yidhahdo Abulmuslim Alkhawlaani. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi atashhadu annii rasuulullah, ma qirsan tahay buu yidhi inaan rasuul Ilaahay ahay? Laa asmac buu yidhi, ma maqlayuu yidhi arrintaas, ma aqbalaya inay tahayna waa suuragal buu leeyahay Imaamu Nawawi, waa sida yacni daahirka. Waxaa kaloo hadalkan suuragal aho uu ku cad yahay buu yidhi inuu leeyahay warkaaga oo maqli mayo, Ilaahay uu dhegihiisaba ka daboolay inuu ku maqlo waxyaabahan baadilka ah. Beentan ninkani uu sheegayo uu leeyahay ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahay ahay, in Ilaahba dhegihiisa ka daboolayoo oo Ilaah dhegihiisaba ka xifdiyey inuu beentan maqlana waaba suuragal. Markaasuu yidhi maba maqlayaba. Markaasuu yidhi atashhadu anna Muxamedan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay ma qiraysaa buu yidhi. Suu yidhi nacam. Waa ku celceliyey, ma qirsan tahay inaan rasuul Ilaahay ahay? Maya buu yidhi, mana maqlaya wax sheegaysid. Markaasuu yidhi anaa aqaanee, kan waa naarayaaye dab ha la ii keenuu yidhi. Dab baa la shiday, weynankii ka batay. Markii dabkii la horiyey buu yidhi dabkaa lagu tuura, kan waa la cadaabayaaye, ninkan beeniyey waa in la cadaabee, dabka ha lagu tuuro ayuu yidhi. Dabkii baa lagu tuuray marka Abulmuslim Alkhawlaani. Dabkii markii lagu tuuray waxbaba uma dhibinba dabkii, inuu biyo ku dhex jiro iyo inuu dab ku dhex jiro waaba isku midba, waa iska dhex taagan yahay. Markaasay la taliyeena waxay yidhaahdeen anfihi cank wa ilaa afsada calayka man tabicak, iska fogey bay yidhahdeen ninkan cayri, Haddii kale wuxuu kaa hadlaynayaa dadka taageerayaasha kuwa ku raacsan buu kaa hadlaynayaaye, nin la soo taagan nebi ma ihid. Si kastoo aad damcday inaa u gashidii inaad dab ku ridin, dabkii wax ka tari waayey, kani dadku kaa fasaadinayaa taageerayaashaada ah, iska cayri bay yidhaahdeen. Markaasuu amar ku bixiyey in dhulka laga saara Yamanba. Waa la tarxiilay. Marka dhinacaasii wuxuuba iska aaday magaaladii Madiinaad. Wuxuu malaynayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam weli uu adduunka joogo. Magaaladii Madiinaad buu tegey xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu adduunka ka wareegay, Sayd Abuubakarna uu hayay khilaafada muslimiinta. Meel masaajidka agtiisa ahuu ku xirtay daabadiisii, masjidkuu soo galay, meel yacni tiir ka mida tiirarkii masaajiduu isku aadiyey, waa ku tukaday. Markuu salaamo naqsaday baa Sayid Cumar oo masaajidka fadhiyey baa u tegey. Markaasuu yidhi: "Miman irajul?" War waa nin ma ayuu yidhi. Suu yidhi: "Min alyaman." Waa nin Yaman ka yimid buu yidhi, xaggaa iyo Yaman. Markaasuu yidhi: "Ma waxaa tahay ninkii beenlowga ahaa ee nebinimada sheegtay, ninkii uu dabka ku gubay oo dabka uu ku riday?" Xoogaa marka wuxuu doonayey inuu yacni arrintaa ayadaa u qariyo, karaamadaas uusan muujine. Wuxuu yidhi: "Daaka Cabdullaahi bnu Thuwab." Ninka asaga ahe wuxuu yidhi uu dabka ku riday magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Thuwab. Asaga laftiisana Cabdullaahi bnu Thuwab baa la yidhaahdaa, laakiin wuxuu caan ku yahay kunyadan ah Abu Muslim, Abu Muslim Alkhawlaani. Sayid Cumar marka wuxuu yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshay, ma asagii baa tahay?" buu yidhi. Sayid Cumar Ilaah baa hadda asagana kashfi siinayo, waa kii nebigu uu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu mulham ahaayo dadka lala hadlo uu ku jiray. War Ilaah baan kugu dhaarshaye, ma ninkii asaga ahaabaa tahay? Oo wuxuu yidhi uu dabka ku gubay oo uu dabka ku riday ninkii nebinimada sheegto beenlowga ahaa. Nacam buu yidhi, hadda Ilahay igu dhaarisa asagii baa ah. Sayid Cumar inta istaagay oo mucaanaqeeyo xaggii xagga ka shumiyey oo waday buu wuxuu u geeyey Sayid Abubakar. Markaasuu asagii Sayid Abubakar dhexdooda inta fariisiyey buu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii lam yumitnii xataa araanii fii ummati Muxammadin man fucila kamaa fucila biIbraahiima khaliili araxmaan." Waxaa mahad iskale Ilaaha aani dilin asagoo aani tusin qof ka mida ummatulmuxamed oo lagu sameeyey sidii Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan lagu sameeyey oo kale, sidii Nebiyullaahi Ibraahim inta dabka loogu riday dabkii wax ka tari waayoo kale, qof ummatul Muxamed oo inta dab lagu riday dabkii wax ka tari waayey, Ilaahay asagoo aani tusin i dilin baa mahad iskale buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka axbaabilkiraam, aad iyo aad bay u fara badnaayeen karaamaadkii dhacayay xilligii saxaabada, xilligii taabiciinta, xilligii ka dambeeyey ilaa yowmina haada. Waa sida Imaamu Nawowi uu sheegayo, uu yidhi karaamada markuu ka hadlayay, waa tii aan soo hadlaynaye, wa annahaa waaqicatun mawjuudatun mustamiratun fi lacsaar. Waa arrin dhici jirtay oo weligeed jirtay, dhicina doonta weligeed. Waa shay sidaasa. Marka karaamadu mar walbana way dhacaysay, shay la koobi karana ma ahan. Waxaa nala gudbaan marka axbaabi ilkiraam inaynu caqiidada wanaagsan qaadanno oo aynu aaminno Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood inuu u leeyahay inuu awliyadiisa ka muujiyo karaamaadka. Ilaahay mucjizaadka siiyey oo mucjizaadka ka muujiyey ambiyada ayaa awliyadii Ilaahay ee ambiyada raacdayna karaamaadka ku ayiday. Inaan sidaa aaminno ayaa lagama maarmaana. Dadka diidayoo leh karaama ma jirto waa dadaan Ilaahay awooddiisa rumaysnayn. Waxay u taagan taho warkoodu uu la mid yahay ayagoo leh Ilaah ma awoodo inuu qofkan mucjize inuu karaamo ka muujiyo, qofkan inuu karaamo ka daahiriyo Ilaah ma awoodo, ayagoo leh bay la mid tahay. Waxyaabaha casriga ee yacni teknolojiyadda iyo telefishinada iyo waxyaabahan Ilaahay uu gaalkan uu ku ilhaamiyey oo gaalkan Ilaahay uu waafajiyana way rumaynayaan, awooddii Ilaahay mu'minka uu siiyana ma rumaynayaan. Waa arrin khatara. Marka axbaab ilkiraam, aqulu qawli hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.